Soo baxnay qaybtii capitalka, xarfiyii ugu dambeeyay aynu qaadanay iyo muraajacadoodii. Hadda waxaynu bilaabi doonaa sharta ayagoo jumlooyin ah weerooyinkii ABC ayaan ka bilaabi doonaa, mid mid ayaan u dhammayn doonaa sharabtala la soco. Aad bay u fudud yihiin maadaama aynu soo barnay xaraf walba iyo cabirkiisaba. Xarafka ugu horreeya ayaan capital ku bilaabaynaa, inta kale waa small. Aadan, ayaan oo kale, ayaan. Jumlooyin aada u fudud way. Axmed oo kale, Axmed. Aamino oo kale, Aamino. Way. Casharkeena labaad ee weerooyinka ama jumlada waxaan leenahay, waxaan ka bilaabnaa xarafka B. Waxaan leenahay Bakaaro, Baydhabo, xarafka ugu horreeya bas ka dhignaa capital. Baydhabo, Balanballe, Balanballe mase inoo filaya muhiimadda qoraalka Balanballe. Casharkeena saddexaad ee warooyinka waxaan leenahay xarafka C. Markuu capital yahay hore u soo marnay. Cadceed, cadceed, calan, cagaar, calaacal, calaacal. Casharkeena afaraad ee xarafka jumlada isku darka waxaan leenahay xarafka wuxuu ku bilaabanayaa loo yaqaano D. D waxaan leenahay dalaal, dalaal, duurjoog oo kale, duurjoog, dalaal, duurjoog, dahab, dugsi. Dalaal, duurjoog, dahab, dugsi. Shanaad wuxuu ka bilaabanayaa xarafka E. E marka waxaan leenahay waan soo marnay erey ahaan kuwilo uu capital yahay. Kadib waxaan leenahay Eedo. Aye. Ayman. Eedo, Ayman, ehel. Ehel, element. Element. Eedo, ehel, Ayman, element. Kan lixaad wuxuu ku saabsan yahay xarafka F. F markuu capital hore usoo maray, dabcan waa xaraf aada u fudud. F marka waxaan leenahay Faadumo. Faadumo. Aye, ereyga labaad waxaan leenahay faahfaahin. Faahfaahin. Fahad. Fahad. Casharkeena toddobaad wuxuu ku saabsan yahay xarafka G. G waxaan leenahay markay capitalta hore usoo marnay dabcan. Gal Mudug oo kale. Galmudug, Guuleed, Galmudug, Guuleed, Gantaal. Gantaal. Galmudug, Guuleed, Gantaal. Casharkeena sideedaad wuxuu ku saabsan yahay xarafka H. H waa taa hore usoo marnay capital ahaanteeda. Waxaa leenahay sidan: higaad oo kale. Higaad, hooyo. Higaad, hooyo, haadi. Hadal. Hadal. Casharkeenna sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay xarafka I. Runtii xaraf aad u fudud weeyaan. Waxaan leenahay sidaan: Ilyaas oo kale. Ilyaas. Ilyaas, Iimaan, Iimaan, Idris, Idris. Casharkeenna 10aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka J. Runtii waa xaraf aad u fudud jumle ahaan ama tusaale ahaanba. Waxaan leenahay sidan: Jaajar, jaamacad, jaamacad, jaajar, jaamacad, jihaad. Jaajar, jaamacad, jihaad. Casharkeena 11aad ee xarfaha isku jumlooyinka ah waxaan leenahay xarafka K ayuu noo marayay. K runtii waa xaraf aad u fudud, sidaan usoo marnay isagana jumlo kooban ayaan ka qaadan doonaa. K waxaan leenahay kaamil, kaamil, kalluun, kaamil, kalluun, kalkaal, kalkaal, kaamil, kalluun, kalkaal. Casharkan 12aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka L. Waxaan leenahay L sidoo kale. Kadibna waxaan leenahay laacib, laacib, laaluush, laaluush, lacag, lacag, laami. Keena 13aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka M, waana xaraf aad u fudud. Waxaan leenahay maamo, dhowr qofka u nooshahay maamo, midnimo, midnimo, maamule, maamule. Casharkeena 14aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka N. Waa laba xaraf oo inta badan aan kala harin, iyada iyo naba, na iyo waxaan leeyahay iyo ma. Nugaal, Nugaal, naanays, naanays, nacnac, nacnac iyo waxay lamid areegka ku darsa adiga insha Allah. Casharkeena 15aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka O. O waxaan leenahay sida maalin O markay weyn tahay idoo yar waxaan ereygan wadanka ismaa loo yaqaana oomo, okiyaalo, Ookiyaalo. Oomaar. Oomaar. Olol. Codka geela wey. 10aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka B. B waxaan leenahay macalin sidan yidhahda. Soomaaliya male erigaan isagu. People oo kale. Problem oo kale. Problem oo kale. Peace. Peace. Public. Iyo wixii la mid ah. Markeena 17aad waxaan leenahay wuxuu ku saabsan yahay xarafka Q. Q waxaan leenahay qudaar oo kale. Qudaar. Qamar. Qamar. Qal. Qalqalooc. Fartiyan la qalqaloocin. Qalqalooc. Keena 18aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka R. R waa ka Soomaali. Rayaan. Rayaan. Rayn rayn. Rayaan rayn rayn. Rati raran. Rati raran. Casharkeena 19aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka S. S waa xaraf u fudud, aada u fudud. Waxaan leenahay sidan. Samatar. Saacad. Samatar ninka la yidhahda saacad suun. Suun cusub. Saacad suun cusub buu sitaa. Buu sitaa. Samatar saacad suun cusub buu sitaa. Waa jumlo fiican. Casharkeena 20aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka T. T waa fududahay iyadana. Taabuur. Qofkii istaagi jira yaqaan taabuur.
Tusaale. Tusaale. Timir. Tacliin. Casharkeena 21aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka U. Ustaad lagama tagaan waay. Ustaad. Udug. Ukun. Ukun. Ubax. 22aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka V iyo weerooyinkiis. V waxaan leenahay vocabulary. Vocabulary. Village oo kale. Village. Vote. Voice. Keena 23aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka W. W waxaan leenahay sida isagana. Waayeel. Waayeel. Walaalo. Waayeel, walaalo. Wallaweyn. Waa degmo magaceed. Wallaweyn. Casharkeena 24aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka X. X waa kaa. Xayawaan oo kale. Xayawaan, xawayaan dadaa dhahaan mararka qaar. Xalwo haddii qof loola jeedo, haddii tii la cunay xalwada taas oo kale. Waye Xaliimo. Xaliimo. Kana 25aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka Y. Y waxaan leenahay sidaas. Aye, waxaan qori doonaa erey si fiican loo wada yaqaan. Yaanyo. Yacquub. Yacquub. Yaambo. Yaambo.
Casharkan 26aad wuxuu ku saabsan yahay xarafka Z. Inkastoo af Soomaaliga lahayn, haddana waanu dhiginaa insha Allahu tacaala. Soomaaliga kuma jirto, waa xaraf Z la yidhaahdo. Zaynab. Zaylac. Zaynab, Zaylac, Zaytuun.